Iyadoo xilli roobaadka guga uu ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa saakay waxaan booqday deegaano ay ku hoydaan dadka barakacyaasha ee ku yaala duleedka dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysas ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ka cabanaya dhibaatooyinkan xilligan haysta maadaama ay curteen roobabka guga.
Xaalada ka warbixi.
Roob xal waa nahan nuu seexanin.
Waa gartay.
Saan xal u fadhin waay waa noo baray.
Hoygaa ku jirta ma jira wax kaalmaha ina soo gaaray?
Maya.
Haye.
Wax kaalmana soo gaarin ma jiraan.
Waa gartay.
Markaasa.
Halka xeradaa ku jirta waa magacee? Alla Waa gartay.
Alla suge. Markaasa.
Kee ka imaatay markii hore?
Khalaafaan ka imaaday.
Waa gartay.
Markaas.
Haye, marka ka waran habeenkii xalay roob ayaa da-ay, marka ma jiraan wax kaalmo idin soo gaaray hay'adaha kaalka gobolka Hiiraan?
Wax haddana soo gaari malaha, hay'adaha caalamka codsanayna.
Maxaa codsan lahayd maadaama roob xilliga roobka uu bilowday?
Waxaan rabnaa gargaar caalami ah, wax aan cunno, wax aan bacyo saarano, buushashkaanaan degannahay, waxaan cunnona hadda malahan, wax hadda noola keenay malahan. Ay idinka baan.
Ugu dambeyntii, Rasmi Caagan oo iyada ah horjoogaha xeradan iyo Alla Suga ayaa u warantay TV-ga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan, waxayna ka warbixisay xaaladda iyo dadkan xilligani waxay u baahan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kaamka markaan ka wax bixiyo, kaamka magaciisa waa Alla Sugo. Waxaana maanta nagu curtay habeenkii xalaha Jimcadii roobabkii gu'a oo weynaay. Marka aad iyo aad waxaa ka jirtaa xaalad nolol xumo.
Waa gartay. Ma jiraan wax kaalmo hay'adaha gobolka Hiiraan ay soo gaarsiiyeen intii roobkaan isla curanin?
Maya, ilaa hadda waqtigaas waxna soo gaaro oo gurmada ama gargaar ama aysan jirto.
Marka maxaa ka codsan lahaydeen maadaama hay'adaha fara badan ay gobolka ka howlgalaan?
Maadaama hay'ado fara badan ay gobolka ka howlgalaan ama dowlad madax bannaan gobolka ay deganta, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiga badan in dadkaas masaakiinta oo xerada ku xaraysan ay wax la soo gaaraan, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Waxyaabaha codsanaysaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhanka guri la'aan, dhanka cuntida, wax kastaba, dhanka biyo xumada. Waayo hadda dadkan waa aragtay dhibaatada ay ku nool yihiin, dadkan waa aragtay saxariirta ay fadhiyaan, meel la fadhiya inaysan jirin, ay dhibaato weyn ka baahsan tahay, musqulada ay noocan ku noqteen. Marka dhammaan ayagana indhahooda ay ku arkayaan, insha Allah. Marka dhammaan waxaan u sheegayaa in wax nolol xumo la yidhaahdo ay meeshaas aad ugu baahsan tahay. Marka waxaan u sheegaynaa in ay maanta aad oo aad noogu saacidaan dhibaatada maanta ka jirto.
Roobabkani guga ay ka curtay gobolka Hiiraan iyo deegaanada la xidhiira ayaa si weyn waxaa looga diirsaday habeenkii xalay degmada Jalalaqsi, degmada Buulo Barde, degmada Beledweyne xarun u ah gobolka Hiiraan. Roobabkan ayaa ku soo beegmaya xilli abaaro saameeyey dadka iyo dunyadaba ay ka jiraan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.